Wasiirada horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay kulan lagu faaqidaya qoraalka qabyada ah ee siyaasadda hantida maguurtada ah. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay waaxda xisaabaadka guud, hase yeeshee ay fulintiisa iska lahayd waaxda diiwaangelinta hantidu, ayaa waxauu koreenalkaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhyaha barnaamijka dib habeynta maaliyadda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho PFM, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa inaynu falanqeyno ama validate garayno qabyo qoraalka siyaasadda maamulka hantida maguurtada. Siyaasaddaasi oo loogu talagalay in lagu maamulo, lagu diiwaan geliyo, lagu hayo, lagulana socdo hantida maguurtada ay dowladdu leedahay, sidoo kalena ay sheegto hantida maguurtada qiimo galka ay leedahay iyo qiimo dhaca ku dhaca labadaba. Siyaasaddaasi oo soo diyaariyey xafiiska xisaabiyaha guud, waxaanu maanta u fadhinaa inaynu halkan ku falanqeyno si ay u noqoto mid ka mid a siyaasadaha dowladdu ee mara jidkii loogu talagalay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan oo isla halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u malaynayaa Somaliland dhowr jeer ba isku dayday siyaasaddan, inta badanna waxay ahayd sector sector, wasaarad wasaarad. Maanta alxamdulilah, maanta haddaynu helnay siyaasad guud oo lagu dhaqi doono insha Allah hadduu Allah ka dhigo hantida maguurtada ee qaranka. Waxaan is leeyahay wax badan waxay ka tari doontaa siyaasaddani maamulka guud ee hantida maguurtada ee qaranka. Aanu dareensannahay annagu waxaanu nahay hay'adaha ama wasaaradaha sida tooska u taabato. Sanad kasta waxaa dhaqanka bax ku dhawaada ilaa 50 gaari, 60 gaari. Sidoo kale sanad kasta waxaynu iibsanaa, sanadkii hore ilaa laba 43 gaari baynu iibsanay, sanadkana double buu noqday, dhowr iyo 80 gaari. Waxaynu u baahanay inaynu ku dabooqno lafteeda nidaamyada. Waxaa jira in ka badan 1200 oo gaari oo anagu aananu hayninba si alaale si ay qarankan uga baxeen. Markaanu nimid wasaaradda nimid, wixii dambe waxaan isku daynay inaanu bal registration sugan loo sameeyo, laakiin marka hore waxaa dhici jirtay inuu qof ka mida wasaarad yidhaha gaadhigaas waa dhaqanka bax, taasoo sifa aan sharci ahayn looga faa'iidaysan jiray. Hadhowna aad ku arkayso gaadhigii oo dib suuqii ugu soconaya. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid muhiimad gaara u leh ilaalinta hantida maguurtada ah.
Baahidu waxay ka imanaysaa marka ugu horeysa hantidan dad baa leh, dadna way maamulaan. Dowladda hantideeda waxa iska leh dadka muwaadiniinta ah guud ahaan, gaar ahaan inta cashuurta bixisa. Dee qorshe sanadeedna waynu leenahay, sidaan sheegay waa miisaaniyaddii. Qorshe dheerna waynu leenahay, waa maxaa dhahay National Development Plankii. Xisaab xidhna waynu sameynaa sanad walbana, laakiin xisaab xidhka aynu sameyno halkuu ka ahaan lahaa labada qaybood, qaybtii maxayna soo galay, maxay naga baxay iyo maxaynu hanti haysanaa, maxaase laynagu leeyahay. Hantida maguurtada guud ahaan waxay ka kooban tahay waa tangible assets, waa waxyaabaha aynu taaban karno. Waxaa ka mid ah dhulkii, khayraadkiisii, dhismayaashii, jidadkii amba infrastructurekii, gaadiidkii, waxaasoo dhan baa ayaa ka mid ah. Marka definitionka amba micnayntiisa iyo maareynta iyo siyaasadda lagu maareynayo waa ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi. Waxaan doonaya inaan hoosta ka xariiqo ahmiyadda arrinkan uu leeyahay, waana arrin runtii naga maqnaa muddo fara badan. Iminka maalin dhow waxaynu u dabaadegaynaa dee sanad guuradeennii 29aad, soo maa? Marka 29-kaa sano runtii arrinkaas waa arrin inaga maqnaa buu ahaa. Waxaan rajeynaya iminka inaanu dhammaystiro insha Allah biidni illahi alkariim, siyaasaddana saldhigga ay u noqoto.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.